أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وإن تعدوا نعمة الله لا تحصوها إن الإنسان لظلوم كفار. وقال النبي صلى الله عليه وسلم، قال جرير بن عبد الله البجلي رضي الله عنه: بايعت رسول الله صلى الله عليه وسلم على إقام الصلاة وإيتاء الزكاة والنصح لكل مسلم، أو كما قال صلى الله عليه وسلم. Xadiidkaasi saxiixeynka ku yaala wuxuu nabigeenu sheegaya calayhi salaatu wasalaam saddex rukni oo cajiiba buu xadiiskaasi ka hadlay: salaadii iyo sakadii iyo qof kasta oo muslim u shahaadanaya oo loo khayr miiro oo loo naseexeeyo. Saxaabiga xadiiskaas sababtiisa uu ku yimiday wuxuu ahaa sayidu qowmihi buu ahaa, nin wuxuu ahaa qowmkiisa ugu maamuus badan buu ahaa. Waa ninkii nabigeenu calayhi salaatu wasalaam markuu u yimiday go-iisii buu nebigu dhulka u dhigay. Markaa buuri, yaa rasuul Allah, ma go-aagaad aniga ii dhigaysaa? Go-a Nabi Maxamed intuu sharaf leeyahay kuma fadhiisana, intuu laalaabay buu nebiga u dhiibay. Deedna markaa buu nebigu saxaabadiisii ku yidhi, idaa aataakum kariimu qowmin fa akrimuuhu buu nebigu yidhi. Qoom ninkii ugu maamuusta badnaa hadduu inii yimaado maamuusa buu nebigu yidhi, ninkuna karaameeya.